Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, suubanaheena waqti sala hadday idin tahayna soo tukada. Sala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim innaka xamiidu lmajiid, wabaarik calaa Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima fi lcaalamiina innaka xamiidu lmajiid. Waayahay, haddaynu intaa ugu gudubno salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, qisadeeni baynu ku soconaynaa. Waxay inoo maraysay odaygii abtigii abtiyaasheed gabadha ugu weynaa Caasho Kursun uu yiri wargiraad bax horyaa iga tag, boorka uu ka jafjaftay. Halkaasay inoo maraysay. Kommentiyadiina aad baan idinkaga mahad celinayaa, sharafka badan, qiimaha badan. Qof baa suntii Qardho aan ka sheekeeyey wuxuu soo qoray roodhi buu ahaa. Haa, qisadii horaadan daawan, dadku waxay wada cuneen roodhi buu ahaa, laakiin waxay ku suntu meesha ku dhacday baa bur ahaa, burkii baa roodhi laga sameeyey. Intaasaan taa uga gudbaynaaye. Waxay inoo maraysay marka ninkii yaro bax iga tag. Way ogaadeen nimankii gabadhii inay nooshahay, gabadhii inay hanti yeelatay, inay caruur dhashay. Sheeko noocaasaa ku programsantay. Dowladdii Soomaaliya dowlad cajiiba bay ahayd. Alambakhaa laga tuuray, waa la bedelayoo waxaa loo bedelay ninkii gobol kale oo aan cariga ahayn. Gabadhii xaaskii gabadhiisii gabadhii uu shukaansan jiray waa u tegey, waa mehersaday, aroos la yaqaan baa ka dhacay meeshii. Wuxuuna weliba u kaadiyey intii asayda, isagoo weliba aaminsanaa inaysan ninkaas inuusan qabin, wuxuu ay ahayd xoog. Haddana wuxuu maray dariiqadii saxda ahayd buu maray. Markay muddadaasi dhammaatay gabadhii wuu u tegey, kadibna wuu mehersaday, shaqadiisii buuna iska aaday. Ilaahay qadartii gabadhii ninkii uu qabay dhowr iyo tobanka sano oo aan ilmaha u dhalin, tan waa mehersaday. Arooskoodii wuxuu 7 maalmood maba dhammaynba, wuuna ka tegey. Gobolkii loo bedelay buu aaday, nin dowladda Soomaaliya u shaqaynaya waa tegey. Gabadhii toddobadii maalmood bay ur ku yaabatay. Ur bay yeelatay sidii aabbaheed fag labo ilaa waxa laakaha dhinaca ay ka socon jireen waxay ahayd, laakuhu waxay ahaayeen laako. Horta ma la yaqaan laakaha midiya, waa maqashaane. Laakuhu waa mataano. Mahmaahyaha sagaarada ma taqaana? Waxaa la yidhaahdaa harag sagaaro iiga kac maaha iiga durug ma leh. Tun sagaaro iyo tuuriyo mar baa laysla helaa. Laaka sagaaro raq bay isbiiriyaan. Ma maqasheen? Laaka sagaaro raq bay isbiiriyaan, bimacnaa labada atoorka iyo yacda waa sagaarada kalabka ay ka dhadiga ah, yac iyo atoor baa la yidhahdaa. Laako weeye, raq bay istaraan, waa mataano, raq bay istaraan, wax kale isma taraan, macnaha iskama celin karaan cadowga baa looga jeedaa. Haatan odaygu wuxuu ahaa laakeeye, Kurtun laakuu dhali jiray dhinaciisa, macnaha islaantu uu rimiyo de isagu ma dhali jirin, uu rimiyo laakay qaadi jirtay. Dhinacan gabadhiisii mataanay dhashay. Af Soomaaligu waa hodan, waa qani. Dhinaca gabadhu markii ay laba caruura dhasho waxaa la yidhaahdaa laako, waxaa la dhahaa mataano. Dhinaca aabbahana waxaa la dhahaa laako. Sababtaa waxaa la arkayaa nin gabar inta guursaday laba ay u dhashay, mid kaloo guursaday labay u dhashay, mid kaloo guursaday labay u dhashay, laba labay dhalayaan sidii odaygan Kurtun oo kale.
Gabadhii ay kala tageen nin kalaa guursaday oo wiil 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 bay dhashay. Mid kalaa midii kala guursaday oo gabar wiil gabar wiil bay. Meesha sheekadu ka socotay waxay ahayd ninkan, dhinaca ninka. Sidaa daraaddeed baa la yidhaahdaa laakeeye. Ninkaas wuu laakeeyey labo macnaha walaala ah oo mar wada dhashay baa looga jeeda. Gabadhii marka way mataanaysay, ilaa aabbaheedaa laakeyn jiray, iyadu waa mataanaysay. Gabar iyo wiil bay tookadii ugu horreysay isaga oo maqan weliba, oo sanadkaa ka maqan, 9-kaa bilood maqan bay umushay, way dhashay, wuu soo laabtay. Gabadhii oo umushi ka baxday, hooyadiis ay u joogto, walaalihiis, labadii gabdhood oo walaalihiis ahaa, mid dukaankii ay gabadhu haysatay ay la hayso, ti dee waxay noqotay xaas laba hal mar ah bay dhashay. Haddana wax yar buu la joogay, waa meel Ilaahay wax ka wada ee fasax yar oo dhowr iyo toban beriya uu haystay, wuu la joogay, wuu ka tegey. Wuu ka tegey, wuxuu aaday shaqadiisii ku noqday. Hadduu shaqadiisii ku noqday oo markaa laba bedel rabayba, shaqada baa laga bedel rabay, waa la dalacsiinayey, laakiin shaqadaas iyadoo markaa laga bedel rabo buu fasaxii kadib uu laabtay. Dadka dowladda la macaamilay oo sida fiican firfircoonaa buu ahaa, dhalinyaradii firfircoonayd, isagoo yarna xil loo dhiibay. Ninkii waa laabtay, shaqadii baa laga dalacsiyey ninkii. Waxaa loo dhiibay ciidamadii mariiniska Soomaaliya baa waxaa laga dhigay, loo dalacsiiyey dhinacaas. Ninkii waa tegey marka. Wuxuu tegey gobolkii Kurtun. Gobolkii Kurtun uu ku ilmo dhalay oo ku barwaaqoobay oo carruurtiisu joogeen buu tegey. Xaaskiisii uur kalay leedahay, waa ka yimi. Warqado iyo waxbaa laysu qorqoraa. Magaaladii hadduu yimi, magaaladii saxda ahayd oo ay iyagu joogeen magaalo ku dhow buu yimi markii hore. Gabar bay isbarteen. Waa iska taqaanaa ragga Soomaaliyeed, gabar aqoon-yahanadahoo dowladda ka shaqaysa oo qof bala ah, codkara oo ah buu arkayo. Gabadha muxuu baa la dhahaa? Muxuba waa sheekaysteen, muxuba sheekadii bay isugu baxday. Guur iyo arrin noocaasa bay ku heshiiyeen. Ninkaani waa reer gobol kale. Xaas baan leeyahay buu ku yidhi. Gabar Caashe la yidhaahdaan qabaa oo xaaskayga ah, adigana waa kugu labaysanaya. Gabadhu waa ka aqbashay. Markaasay waxay u sheegtay gabadhan inay walaalaheed joogaan, walaalaheed ay magaalada joogaan oo dee dad magaalada macruufa ay ka yihiin. Wakaa guur weeyane, heshiiskoodu waa guur. Ninkaan nin dhacdhacana maaha, gabadhuna waa gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh, qiimo badan. Qofuu xataa dhicdhicitaan kula dhici karo maaha. Waa gabar sharaf leh, isaguna waa nin sharaf leh, Ilaahay yaqaan. Gabadhii markay barnaamijkii u sheegtay, ninkaana waa iska tegey, shaqadiisu iska watay. Kadib baa waxaa ku soo dhacday magaaladaas, inuu magaaladaasi sawtii islaantaadu ka soo jeeday maahay, tii walaalaheed. Isaga waxa ku seef garaysnaa oo aad ugu macnaha qalbiga ugu hayay magaaladii abtiyaasha, magaaladan kale oo lagu xumeeyey oo walaalaheed ku xumeeyeen oo waxaasoo dhan wuu ogaa. Laakiin waa wax iska, taasi waa wax dhacdo mar dhacday oo meel ay inta badan taqaanay oo ka sheekeynaysay ma ahayn, waa maalin meel ay tagtay oo ka tagtay moogta. Laakiin tani waa meeshay ku kortay, ku dhalatay, ku barbaartay, laga xaday, Macnaha laga dhacay oo ninka khasabka loogu meheriyey. Magaaladaasi taariikh weyn oo muhiim ah bay ku leedahay, laakiin midaani waa miday mar timi walaalaheed ku xumeeyeen ka tageen. Wuu soo xusuustay, kaalay magaaladaas, magaaladii soo mahay. Wuu gartay, kuwii baaba jooga najaasada ahaaye. Gabadhanba isagu waxaas kama filanayo iyo soonaha inay tahay iyo reeraha inay isxigaan iyo ma oga, waxaaba dareemi maayo. Xaaskiisi warqad buu u qoray, wuxuu yidhi: walaalay, intaan dembi iyo sina ku dhici lahaa gabar baan guursanaya. Muxuu baa la yidhaahdaa gabadhaas, gabadhaasaan guursanaya. Warqad buu u qoray, ugu joogjoogsaday, waa u diray, kama qarin, toos buu ugu diray. Warqaddii Caasho waa gaartay. Gabadhii maalinkii dambe isu yimaadeen, galab bay isu yimaadeen, waa sheekaysteen. Wuxuu yidhi walaalaha, waxay tiri annaga dad magac leh oo sharaf leh oo magaalada laga yaqaan baan nahay, wadankana sumcad ku leh, walaalahay waa niman tujaara, dhaqaalo badan haysta, Cali Kurtun iyo Maxamed Kurtun iyo Ciise Kurtun iyo ilmo Kurtun baa noo dhahaa. Gurigaaba oo afarta qiblo bela kaaga soo dhacday, naagtiisii isku carqaladeey oo naag baan guursanayaa buu ku yidhi. Tani waa ina Kurtun oo waa walaasheed oo ma guursan karo oo meheruma qabto, oo dee hadduu mehersado oo ay dhacdo inuu mehersado, tiibaa daaragti u furmaysa. Xaaskii hore miyaa furmaysa mise tan? Ha, xaaskii horaa furmaysa miyaa mise tanaan furmayn, tanaan meher u qabanayn? Labada waa mid garan maya, laakiin masalada commentigaa rabaa ilaawey. Waxaanse raajixinayaa, u malaynayaa inay mehersan gabadhii hore ka furmayso. Mid suufiyaho, suufiyaana dhihin waryaana culimada u gufinay, dadka wadaadada ku qaraabta oo sixroolayaasha. Waxaa jira nimankii waagii hore wadaadada ahaan jiray oo suufiyada loo yaqaanay, rag baa ku dhuuman jiray aan diinna xabad ka aqoon, sixroolayaal ah oo aan ahayn culimada. Culimada suufiyadu culimo axkaamta iyo diinta iyo dadka diinta, dadka islaamka, muslimiinta Soomaaliya, dadka diinta soo gaarsiiye weeye. Marka kuwaa ku dhex dhuuman jiray qof qof kitaab baan kuu furayaa kuwa yidhahda, maaragtay, kuwa kitaabkay furaan waa saaxir weeye, ma aha diin, ma yaqaan ninkaas, diin shaqa kuma laha. Qolyahaas mar ka mid ah baa gabadh uu qabay baa waxaa loo keenay baa la yidhi gabar walaasheeda. Soomaaliya ka dhacday qisadaas. Gabadhii walaasheeda ahayd oo loo keenay oo inay u shaqayso tanoo xaamilo ah wuu ka helay. Dhag tii weyneyd buu qataaray, ilaa waa saaxir, waa waalatay. Tii kaleetana meher buu ku dhegsaday, markaasuu yidhi tii horaa furmaysa. Qof waalan weeye. Gabadhii gurigoodii baa la geeyey, lagu xirxiray oo lagu hayay, isagaa qataaray. Tii yaraydna waa qataartay, isagaa qataartay, ilaa gabar walaasheed ninku qaba ku guursanaya miyay ka aqbalaysaa? Iyadiina waa qataartay, taana waa iska qataaray, tanna waa soo qataartay. Macnaha madiidu tanna ku akhristay, taana diidmu ku akhristay dee, iyo wixii la doono wuxuu yaqaan isagu. Marka masaladaa idinkaa laydinka rabaa, yaysan sheekadeena inaga qasin. Xaaskiisii Caasho Kurtunna balaaye iyo ba'as buu qoorta u geliyo, wuxuu warqad buu u qoray ugu joogjoogsaday, waan guursanayaa asbuuca soo socda baa meherkaygu dhacaya, dhaqdhaqdhaq. Af intaa dheer leeg oo turumba ah buu u ritay gabadhii afarta carruura haysay, laba mataana iyo laba mataana ilaahay ka siiyey. Waa af intaa dheer leeg u geystay. Meeshuu aadi lahaa ilaa afartankii bay ka baxday oo waa naashnaash, waa markay ugu qurux badan yihiin gabdhooye. Meeshuu aadi lahaa waa kana saaxiibkaa. Gabadhii mar allaaliya markay tiri Xubo Kurtun baa lay dhahaa, jahoraduu xaaray, shuban baa ku dhacay, calooshaa socotay, caloosha naxdintii ugu weynayd adduunka.
Saasuu u fiirshay, wuxuu yidhi, walaal, ma ina Kurtun baa tahay? Haa, Xubo Kurtun baa lay dhahaa. Iyada kama qasna. Ninkii waa isbedelay. Wuxuu yidhi, walaalahaa sow ma joogaan? Haa. Magaalo heblaayay joogaan? Haa. Khalaas, insha Allah waan soo wada xiriiraynaa. Waka waana ka tegey. Daydabada dayda sidii ilmo loo quxaaray saxarooday oo kaka coryaa kaka coryaa la yiri camal oo kale uu cararay. Tegiyey saaxiibka. Gabadhii nagna dibba waa ugu soo laaban waayey. Xaaskiisii warqad bay u soo dirtay, warqaddii baa u timi, qaracan iyo oohin iyo calaacal. Warqaddan markay imaanaysay isla habeenkiiba warqad buu diray: waa kugu ciyaarayey, beentay bay ahayd, waa ku fiirinayey. Tani markay gaartay boostaa jirtay, tan waa loo keenay, taasina waa gaartay. Iyadiina niyaddaa u degtay, isagiina warqaddii buu arkay calaacalka ahayd. Dantu waxay kaliftay inuu baxo oo tago oo aado oo u tago oo yidhaahdo, war waa kugu ciyaarayay, kaftan bay iga ahayd, waa kan dhar. Inay tiraahdo, dukaanna ma rabo, waxna ma rabo, kaamaba haraba, adoogaa iyo adigabaa la xiriir. Soo guri ma teginid, soo madax ma tiid? Haa, kaamaba haro. Hooyadiis ilmahaanay dunida ugu jeceshahay yaryarka ah, inay ka kaxayso ma rabto. Wuxuu yidhi, waaye, diyaar baan ku wahay. Maamadii bay u yimaadeen, maamadii bay u sheegeen. Maama, dee go'aan baan gaarnay, waa raacayaa bay tiri, ninkan kama hara, naagow buu bilaabay. Waana runtiis, waa u baahan yahay ninkan, naag waa u baahan yahay. Mar allaaliya markuu iga tago hadda naag waa u baahan yahay. Anugu carruur baanba ku mashquulsanay, ninkaan ninka aan carruurna hayn weeye, waa inuu ila mashquulaa ilmaha xanuunsan, ilmaha shubmay, ilmaha mantagay, ilmaha hargab hayaa, ilmaha qandhan, ilma waa inuu ila galaa sheekada. Maamadii waa iska qaracantay, maya, hayga tegin maandhe. Wuxuu yidhi, tiriibka dambaan ku kaxaynayaa kuwan waaweyn labadan, insha Allah baynu uga tegi doonaa, ilmahan qaar uga tegaynaa. Hooyo ma ogola, ilmaha wey waxay ku dhegan tahay, adna iska joogo dukaankaaga iyo ha cidlayn. Gabadhii kale iyo dukaankii waa uu weynaa, waa u koray oo bakhaar buu u noqday oo meel kaley furteenoo shaqaalay leeyihiin, waa u kala socotaa shaqadooda, waa u kala socotaa. Ninkii waa soo laabtay. Ninkii ballaarnaa ay sheegi jirtay oo oday noqday oo kursi labada dhinac uga degay, labada dhinac geeska iyo geeska uga degay, ballaarkii ka batay oo 160 kiilo ah, uu maalin maalmaha ka mida u yimi. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. May garanaysaa? Yow ninka noocaa iyo noocaasaan ahay, oo waa mariiniska Soomaaliya, ma aha markaas inuu yahay mariiniska maaragtay halkaa iyo ma aha ciidamada badda ee Boosaaso jooga ama Berbere jooga ama Bayle iyo aagaas Xaafuun iyo jooga ama qaybta Kismaayo joogta, qaybta Xamar iyo ama Baraawe iyo ma aha sheekadu noocaas ma aha, waa Soomaaliya. Ninka nooca iyo noocaasaan ahay, magaaladaasaan deganahay. Haye, waxaan rabay inaan su'aal ku weydiiyo. Waxaan kaa rabaa aabbaha islaantii uu qabay oo saddexda ciyaala dhashay. Boqoraddii barakaysnayd baa ii keentay koobkaygii shaaha ahaa. Waa yahay, wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay islaantii walaalkaa walaalahaa dhashay, saddexda ciyaala aabbaha u dhashay, islaantaas baan rabay iyo islaantii kale oo iyaduna labada gabdhood u dhashay.
Marka uu saa leeyahay, dhagax weyn bay gacanta ku haysataa islaantii, halkaasoo kale ay taagan tahay. Ilaa waagii gabadhu tegaysay, ilaa waagii gabadhii tagtay, carartay, gurigoodii tagtay, ka tagtay, magaalo kale tagtay, dhowr sano ku noolayd, kadib la guursayo, waatan Ilaahay ubadka siiya dhowr sano. Islaantu intaa dhagax bay sidataa, wiilkaasay la hortaagan tahay. Dadka meeshaa joogaa islaantan waxa carruurtan daba dhigay ay dhagaxa ula hortaagan tahay isma weydiinayaan, waana og yihiin qaarkood. Laakiin dad baa islaantii waanalayd oo dhagaxa sidan jirtay, dukaankaa iska hortaagnaan jirtay, bakhaarkaa baa laga aaminsan yahay dadka qaar. Gabadhu haddii ay xaaskiisu u sharaxi lahaydna, dee way waalatay keliyay ku tiri, laakiin dhagax bay la hortaagnayd, sheekadaa umay raacin. Wuu arkaa islaantan meesha taagan, dhabarkiisay taagantay, geeskiisa. Markaasuu yidhi, niyo waa joogtaa islaantii, taasina way joogtaa, laakiin adiga ma reer deegaankaanaa tahay? Lahjadaaduna waa lahjad kale eh, sidaas oo dhan yaa aabbahay kuu baray? Aabbahaa nin magac leh buu ahaa. Bismillah. Aabbahaa nin magac leh buu ahaa, nin ganacsada ah buu ahaa, nin dalka Soomaaliya o dhan laga yaqaanay buu ahaa. Laakiin waxaan rabay inaan arko. Wuxuu yidhi, niyow islaantii waa waalan tahay, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Wax walba waa ku samaynay, dhakhtar kasta waa geynay, meel walba waa marinay, waxaan u malaynaynaa in annagana laku sixiray. Ilaa intuu aabba dhintay ilaa hadda wixii ka dambeeyey, ciyaalku intay ka dhinteen wixii ka dambeeyeyba annagay dhagax nala hortaagan tahay, haddeerna waatan halka taagan. Waa fiiriyey, mise islaan madow oo dhuuban oo qori indhe iyo dhaga leh oo haddii wax lagu tilmaamo aan lahayn, dharka ay sidato, wasakhda ku taa, adduunyo nooca ay tahay aad la yaabaysa, oo dhagax sidata, oo huf haddii la dhaho dabayshu tuurayso, oo dhagax sidata baa meesha taagan. Wuu arkay, wuxuu yidhi, matana maxaa daryeel ugu fidin weydeen? Daryeel maxaa ugu fidin weydeen? Waana isu sheegay inuu sarkaal buuxa yahay oo macnaha laandheere bannaan degay mariiniska Soomaaliya. Markaasuu wuxuu ku yidhi, daryeel waa u fidinay waka. Wuxuu yidhi, tan waa gartaye, gabdhihii kale meeye? Islaantii iyo gabdhaha ay dhashay meeye? Meelba kagama warramo labadaa gabdhood, meel ay jaan iyo cirib dhigeen adduunka kama warqabo. Adeerkoodii hooyadood qabay baa Sacuudiga aaday, dadkii Sacuudiga ka soo shaqaystay buu ahaa, waa la guuray, iyagii Xamar bay la aaday, Xamar bay jiraan. Marka laakiin ma oran karo oo warbixin toosa isagu kama hayo, waxa sababtoo ah dheg uma dhigaan, shaqo kuma laha, walaalnimo uma aqoonsanayn, waxba kama gelin. Markaasuu yidhi, niyahow, sidaan intaan ka warqabo, adeerkoodaa Sacuudiga aaday, hooyadood qabay, walaalahood ciyaalkii la dhashay iyo iyagiiba iyo maamadiiba waa laysku kaxay, Sacuudigay jiraan. Wuxuu yidhi, Sacuudiga iyadoo loo kaxaynayo baa iigu wardambeysay, ilaa war kamuu hayo, nin war ka haya maaha. Iyagoo Sacuudiga loo kaxayn rabo oo markaa Xamar loo qaaday baa iigu wardambeysay. Inay marka Sacuudiga jiraan baa laga yaabaa, sababtoo ah hadday dalka joogaan waa nala soo xiriiri lahaayeen, warkoodaan heli lahayn, ama dee iyagoo wuxuun walaalahaya weeye. Wuxuu yidhi, adiga hooyadaadii xanuunsanayd see noqotay? Wuxuu yidhi, adiga kaalay, adiga horta sidee maxaa tahay? Waa ii sheegtay ninkaasaa tahay. Ilaa ninkan baabuur baa lagu wadaa, V8 ah baa lagu wadaa, gaari Land Cruiser ah baa ninkan markaan lagu wadaa.
Daree walbaa wada, waa istaaran yahay, mukayf baa u shidan, meeshuu taagan yahay saaxiibkaa, meeshuu gaarigu taagan yahay, waa nin madax ah. Adiga maxaa ahayd buu yidhi. Marka ninka aniga saa iiga warhaya, adeerkiisna waa maqan yahay, oo adeerkiis laftigiisa buu ka shakisan yahay, weligiisna adeerkii ma arag, wuu maqlay keliya. Shaki baa galay, ma adeerkaabaa dhalay, ma adeerkii laftigiisa la sheegayeybaa? Ninkaani waa dhalinyaro, adeerkaa aabbahaa buu ka weynaa, maxaa qaldan? Shaki baa ninkii galay. Inuu adiga wuxuu yidhi hooyadaa meeday? Wuxuu yidhi walaalkaagii yaraa ugu yaraa, walaalaha inta aabbahaa dhalay gabar baa ugu yar, gabadhaa wiil baa ka yara ka weynaa. Mee wiilkaasi? Wuu isku qalday, moogtahay? Mey dhinaciisuu fiiriyey, wuxuu yidhi wakaa nin weynoo garareed leh. Wuu ka tegey, wuu istaagay, wuxuu yidhi haye saaxiib, barasho wanaagsan. Magaciisana markii hore u sheegay, waa ugu ceshay, magacayga hebel baa la dhahaa, waa dhaqaaqay. Siciid Kurtun waa soo jeestay, waa salaamay, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Halkaasuu la istaagay, barasho wanaagsan, magacayga waxaa la dhahaa hebel hebel, waxaan rabaa arrimo muhiim ah inaan kula wadaago, wakti haddaa ii heli karaysid waxaan rabaa inaan kula hadlo, aniguna aan iskaa baro. Ninkaas taliyaha mariiniska Soomaaliya ahay, macnaha agaasimaha mariiniska Soomaaliya. Gaarigan anigu ii taagan yahay, marka safar baan ka imi, haddaa jaanis isiin kartid. Hadda waxaan la hadlay walaalka hebel, cabaar baan la sheekaystay, adigana inaan kula sheekaystaan rabaa haddii aad waqti ii heli kartid. Maya walaal, waa caadi, waa nin fiican oo dhan, waa yarkii ciyaalka fariidka ahaa, laandheerihii wey ninkan. Marka waa cunug very active ah, waxaan buuran oo kale maaha. Marka uu la hadlayo waxaa garab taagan oo hadalkiisa maqlaya kii weynaa oo dilka geystay, macnaha ciyaalka sumayn jiray baa meesha taagan. Waxaa sunta iyo filinkaa iyo iyadaa u sheegtay, xariifkan waa jaqsan yahay, ninkii ballaarnaa oo labada derbi ahaa iyo kii kale waxoo dhan waa jaqsan yahay, cunugii yaraa. Wuxuu yidhi diyaar baan ahay. Wuxuu yidhi meel aynu ku kafee, shaah kafee iyo wax ku cabno oo ku qaxwayno, aynu ku sheekaysano. Inakeen buu yidhi, waxaan tegaynaa meeshaan. Wuxuu damcay inuu kaxaymayo, gaarigan kaxaysananaa buu yidhi. Gaarigii bay raaceen, waa raaceen, meel bay fadhiisteen, waa sheekaysteen. Marka wuxuu yidhi niyo horta waa iskaa barayaa, inaad qof la wadaagtid ma rabo. Walaashaa Caasho ma garanaysaa? Anigu horta sidaan kuu sheegay baan ahay, ninka noocaasaanahay, dowladda saa ka ah. Walaashaa Caasho ma garanaysaa? Kaa dhumaysaa Caasho Kurta? Haa, anigu waxaan ahay ninkeedii, bimacnaa seedigaa baan ahay. Caashana haddana waa xaamilo, laba da'ood bay ii dhashay, labadii da'oodna Ilaahay afar carruur iga siiyey, bimacnaa mataanay dhashay. Da'dii saddexaadna hadda ii sidaa, way ladan tahay, magaalo heblaayay joogtaa, ganacsi bay haysataa, aad bay u fiican tahay, bakhaar bay leedahay, dukaamo kaley leedahay, iyada iyo gabar walaashaya, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waana kaa warqabaa hebel maalinkii ay kuu imaanaysay in lagu xiray, sheekadaas oo dhan. Madaxu isqabtay. Hadda waxaan rabaa buu yidhi islaantaa inaan daryeel u fidno, islaantan inaan daryeel u fidno ayaan rabaa buu yidhi. Islaantan waalanoo dhagax la hortaagan In qur'aan la saaro, daawooyin la siiyo, inaan dad u dhiibno, lacag baan ku bixinaynaa in Xamar loo qaado, dhakhtar la geeyo ayaan rabaa buu yidhi. Ninkan lahjadu ku hadlaya iyo nimankan lahjadii ku hadlayaan waa kaaf iyo kala dheeri weeye. Waa hal reer Xamar ah iyo hal reer waqooyi oo kale, ama hal reer bariya iyo hal reer koonfur galbeeda. Macnaha waa kaaf iyo kala dheeri, niman isku lahjada isku bahalkii ama ah. Ninkii wuxuu yidhi, niyo wiilkii aad baa u mahadsan tahay, gabadhaana Allaha kuu barakeeyo. Marxaladda ay walaashay timi shalay inay maanta ahaan lahayd baa fiicnaan lahayd. Booska adugu hadda ii timi inay iyadii i hortaagnaan lahayd baa fiicnaan lahayd. Laba gabdhoodoo kaleetana waa naga maqan yihiin, meel aan ku sheegno ma naqaan. Xamar baan aaday, dartoodaanu aaday, Xamar bay joogaan. Wuxuu yidhi 3 jeer baan Xamar tegey, waana waayay. Halkanna ehelkood baa jooga oo waxaa jooga islaantii carruurtaas dhashay walaalahood. Walaalahoodna markaan weydiiyey waxay leeyihiin Madiinay degan yihiin. Xataa waxaan damcay inaan mid fangareeyo oo lacag aan ku baxsho oo aan iraahdo niyahow iigey. Markuu imeermeeriyey anaan dhalinyara ahay buu yidhi, hawlahaygaan iska qabsaday, waa iska daayay. Wuxuu yidhi mar walba waxa ka horeysa horta islaantan ina xaaladeeda aan meel saarno weeye. Wakaa laba wiil baa midna Jarmalka aaday markaas, labadii wiil oo caadiga ahaa, midna Jarmalkuu jiraa, midna Ingiriisku jiraa, maya Talyaanigu jiraa. Oo qaab waxbarasho bay labaduba ku maqan yihiin, oo waxbarasho u maqan yihiin. Ninkii si fiican bay u sheekaysteen, uu ka soo tegey marka. War mid walaashaayahoo halkan joogta oo baanba guursan gaaray oo ku sigtay ma oran gabadhii, ilaa ninkii guur baa iyo sheekadu xaaladdu u taagnayd sidii loobaantii saa ugu wareegtaa. Maalinkii dambe wuxuu yidhi walaalay raalli ah, kuma rabo kumana doonayo. Markii ay deyn weyday oo xaaladdu ku adkaysay oo ay meel walba dalaq soo leedahay, macnaha inta jeclaatay bay si xun u jeclaatay, wuxuu ku yidhi kitaab jaamaca soo qaado, kuma geeyo, waa kuu dhaaranayaa, kuma geeyo, meher ii kaa qaban maayo. Hooyadaay baa ku dhashay, maxaa tahay, ma abtigay baa tahay, ma markaasuu wuxuu yidhi markaad igu tiri ina kurtun baan ahay oo aad ii sheegtay sheekada baan soo baaray hooyadaa in heblaayo hebel la dhaho, aniga hooyaday waxay ii sheegtay anoo yar in aan hooyadaa naaskeeda nuugay. Dishotaha isagoo taagan buu fiida ka xereeyey, macnaha shab. Marka naas baan wada nuugnay, shiikh walba u tag, waka adigu hooyada, hooyadeedna wuu og yahay, hooyadeed ma hadasho, hooyadeed juuq ma tiraahdo, hooyadeed waa iska taallaa, sidii ay beriga u taallay bay u taallaa, sariir bay iska saaran tahay, ma garad, intaa uun madaxa uunbay, intaa madaxa uunbay saa ka leedahay, wax kala garan mayso, ma hadli karto. Wuxuu ku yidhi aniga hooyaday iyo aabbahay iyo halkaanay joogi jireen, anigu markaan dhashay hooyaday baa xanuunsatay, hooyaday hooyadaana saaxiib bay ahaayeen, siday ii sheegtay waxay dhihi jirtay heblaayo hebel hebel oo nin kurtun la dhahaa qabo ayaad naaskeeda nuugtay. Wakaa Saasay u fiirisaa, ninkani waa nin weyn. Hooyadaasee ninkan, hooyadaa walaalahaaba waa ka weyn yahay ninkani. War aniga bidaartan waa aragtay walaalkaa hebel yiriiskii oo bidaari halkan tagtay, macnaha bidaar baa oroday, ma ogtay? Annagoo dhalinyaro ah baan waxaan is soo raacnay midaa ilma abtinahay, eedadii baa dhashay, waa in eedahay aniga, isagana in abtigiisa. Baan is soo raacnay, waa isla egnahay. 6 bilood miyaan ka weynahay mise 6 bilood buu iga weyn yahay? Labadeedu midun baa 6 bilood kolba weyn. Xariifkaas waa isla soconnaa, dhalinyaraan nahay. Halkaa inta ka bilowday bay sidii aabbahay ilaa halkaa leeftay. Wiil waa abtigii, ma ogtay? Aniga abtigay baa timalahaa, ma ogtay? Isagana abtigiisaa ka hiiliyey aabbahay, halkaa ilaa intaasay la kacday. Wa weji caadiya abukaataa intaasaa maqan. Markaasuu qaladkan galaba waa loo dacwoonayaa, macnaha ma garatay? Dhalinyaraan nahay, fawdaan sameeya, isagaa loo dacwoonaya, waana isla soconnaa. Marka waa cajiib bidaartu waxaa moodaysidnaa. Marka xariifkii yaraankii reerka bay leeftay. Wuxuu yidhi aniga waxbaha aragtan hebel miyaada arag, waa leeftay. Anigu magaala heblay waa tegi, dadkii waa soo arkay, waka gabdhihii walaalaha meel ku sheeg, intee gabdha kula dhashay? Yay tirsanaysaa mataqaan gabadhaas? Waxay tirsanaysaa labada hooyadeed dhashay, iyadaa ku saddexa, iyo wiilashan laba gabdhoodoo kalena aabbahaabaa dhalay baa la yidhi. Waa saasoo cad. Laba gabdhoodoo kale baa jiray oo laygu yidhi aabbahaabaa dhalay, laakiin anigu aanan aqoon. Caasho Kurtun kiiska Bartira buugga kuma yaal, ma maqli jirta maamaadii ahayd? Buugga uguma taal, raalliga ahaada Bartira, macnaha waa qabiil, laakiin macnaha maahmaah weeye. Buugga uguma yaal gabadhaa Caasho ahi, buugga kumaba taal, ugumaba jirto walaalaheed. Iska badaa Caashe ee labadan kale baan u tirsanayn. Isaguna maalinkuu ka soo tegey oo uu shaqadiisa yimi, isla habeenkiibuu ka soo tegey, subaxdiina shaqadiisa soo galay, dhag subaxdii bay usoo gashay. Weli may ogaan. Maalinkii ku xigtay, maalinkii ku xigtay, dhowr maalmood bay nafti u keentay, geedka geesku kale waa ka saartay. Xaqiiqadu u sheegay. Marka wuxuu yidhi ma intaasaa aabbahaa dhahay amuu aabbahaa carruur kale dhahay? Intaasaa go'day moogtay. Aabbahaa amuu carruur kale dhahay? Aabbahay labadaa gabdhoodoo la sheegayay maahana, carruur kale ma dhalin. Markaasuu yidhi waxaan aqaanaa anigu gabar la yidhaahda Caasha Kurta oo walaashaa, sheekadeeday maqashay. Markaasay tiri xaggee ku taqaanay? Kaasuu yidhi waa aqaanaa, gobol Soomaaliya ka mida baan kula kulmay gabadha, waa gabar aan aqaan, gabar wanaagsan oo aad u fiican weeye, Caasho Kurtun baa la yidhaahdaa, gabadhaasaan aqaanaa. Labadaa gabdhood oo kalena Xamar bay joogaan, Madiinay joogaan. Waa yaabtay. Waxay tiri iyaguna Xamar miyay joogaan? Haa, Madiinay joogaan. Waa taqaanaa Caashana, waa taqaan, yaa ku baray bay ku tiri. Anigana waxa i tiri ma aabbahay baa ku dhalay tiri, walaalkay miyaa tahay? Shaki baa Ilaahay u tuuray. Maya wallaahi wasay dhalan aabbaha, shaqana aana isku lahayn, meella xataa qabiil ma wadaagno, waxna inaysan iska kaayagelin.
Meel aan iska soo gallo aabbaha oo ehelnimo ah, dhiig ah ma jirto. Macnaha dhinaca hooyadiisna iskama soo galo, dhinaca aabihiisna iskama soo galo. Anigana dhinaca aabbaha iyo dhinaca hooyada iyo dhinaca meel la isagama nimaadna aniga iyo ninkaas asheegaysid aabbaha. Laakiin waa aqaanaa. Caashadu xaggee joogtaa bay tiri. Caashadu xaggee bay joogtaa? Soomaaliyaan ku arkay wiil gobol ka mid ah. Qanacday markaan reefs baa gabadhii kaga dhacay, waa qanacsan tahay. Ninnimadiisii iyo jacaylkii wixii o dhan dib bay u laqday, cabaar bay u iiday, laakiin dib bay u laqday. Markii sheekadu kuma geeyo iyo waa kan iyo gabdho walaalihiisana waa tirinaya. Gabdhahaasna de waa gabdho waaweyn. Waxay tiri gabadha aad sheegaysid labadaa waa aqaan, laakiin gabadhan weligayba ma maqal. Aabbahaa islaan uu guursaday oo laba wiil iyo gabar goob ku wada dhintay oo sun la siiyey, dad ay sun siiyeen oo hal goob ku dhintay soo ma jiraan oo aabbaha qabay, iyadiina waalan oo hadda bakhaarka ay ku qoran tahay alla aamin ay ku qoran tahay, dhagaxa ay la hortaagan tahay. Soo islaantaas eedadaa maaha, kuwaas soo walaalaha maaha. Haa, ninka way ka warqabtaayo nimankaa inta u tegey buu isu sheegay, laakiin gabadhan ismuu barayo wuxuu yahay way taqaanaa, iyo jagada uu hayo iyo dowladda martabadda uu ninkaani ka joogo way taqaanaa. Kiisaska walaalaheed galeenna si fiican bay u ogtahay. Carar bay bilowday, carar inay ka cararto ninkan iyo aaggiisa iyo meel uu ka dhow yahay iyo soonihiisa inay ka qaxdo, inay walaalaheed u tagto, walaalaheeda u tagtay. Iska ilaaliya. Waxay ka bilowday bidaarloofkii bay ka bilowday oo ahaa nin macnaha markaas ninka dhallinyarada ugu firfircoon walaalaheed, gabdhuhuna ay ugu jecel yihiin oo ugu fiican, macnaha dhinaca gabdhaha u fiican weeye. Waa u tagtay, waxay tiri nin noocaa iyo noocaa iyo noocaa. Waxay ninkaa waa is aragnay, halkanuu iigu yimi. Xaggee kuugu yimi? Bartan. Goormuu kuu yimi? Waxay tiri ninkan adeer miyaa dhalay? Ninkan wuxuu igu yiri hooyadaa naaskeedaa nuugay. Waa kan sheekaday uga sheekaysay. Muxuu ku weydiiyey? Wuxuu i weydiiyey walaalahay waa kaa. Wuxuu igu yiri gabar Caasho Kurtan la dhahaan aqaanaa oo aan magaalo Soomaaliya ka mida ku arkay, labadii kaleeta xaafid Madiinay joogaan, waa kaa eeduu sheegay wixii oo dhan buu. Ninkaasi muxuu yahay? Ninkaa waa laynagu maqan yahay. Walaalaheenna barnaamijka dowladdu waa ogaanaysaa, dabagal inuu ninkaasi sirdoon yahay baan u malaynayaa. Jagaduu haystaa waa khayaali, waa sirdoon. Sheekada gurigeenna iyo afaaraheenna ka dhacday buu ogyahay. Labadaa ninoo walaalaheenna waa lala kici doonaa. Xaasas bay leeyihiinoo magaalada degan yihiin, waa niman magaalada degan. Abowhelow Buurane Ballaarane Buto laba naagood buu leeyahay, 10 iyo wamaazaada ciyaala u jooga. Xariifkii kaleetana xaas buu leeyahay, halkaa u gashay xakaartay. Carruurtii walaalahoodana waa dileen, ogow. Dhibkii hooyadoodaa maraysa oo sariirta taalla. Ninkii markay naftii u keentay wiilkii wuxuu ku yidhi ninkan waa sidaa u garatay, adeerkeen baa dhalay, mana rabo inuu cidna isu sheego, anigu waa ogahay. Maalin dhoweyna Buurane baa aad ii weydiiyey, ninkaasi cidna wax yeeli maayo, adna wax ku yeeli maayo, nimankan walaalihiis weeye, waxna yeeli maye, faraha ka qaad, iska ilow. Wiil bay qabteen, wiil baa loo qabtay ay islaantii eedda u tahay iyo gabaray eedda u tahay baa la soo helay. Islaantii waa layd, Lacagta waxa bixinaya ninkii isaga ahaa. Islaantii daryeel caafimaad in la geeyo, waa waayeel. Islaantii waa la qaaday, Xamar baa loo qaaday. Laba caruur ahoo, laba macnaha dhalinyaro ahoo, gabar iyo wiil baa qaaday oo ay eedow tahay. Xamar baa loo qaaday, caafimaad baa loo qaaday. Islaantii waa la dejiyey, dawaa la siiyey, hurdo la'aan baa nafta ka qaaday, qur'aan baa lagu akhriyey. Islaantii sutiday qabsatay, islaantii xoogaa bay soo degtay. Islaantii waa fiican tahay, barteedii bay joogtaa. Gabadhii waa soo noqotay, ninka xafiiskii bay ugu tagtay. Waa u tagtay, awal waa ka carari jirtay, waa u tagtay, gacantay ka dhunkatay, walaalkay baa tahay, ina adeerkay baa tahay, waa ku ogahay, ina adeer, ina adeerkaana maahi, walaashay baa tahay, waxa weeye sida iima jabisid, wakaa ilaa jacayl horaa jira, wakaa walaalay. Si fiican buu ula hadlay, gabadhii ka tagtay. Maalinkii dambe wax yar markii la joogay, magaaladii buu soo aaday, magaaladii buu yimi. Wuxuu arkay arxanlaawayaal inay yihiin. Wuxuu la sheekaystay wiilkii bidaar ahaa buu la sheekaystay. Labada wiil oo waddanka ka maqan oo labada waddan kala jira, Jarmalka iyo Talyaaniga kala jira, in mid ka mida la faquuqay oo isagu uu naftiisa isu geeyey, isagoo la hooya ah, inuu isagu naftiisa waxbarasho iyo Talyaani isku geeyey, iyaguna ay xoogaa yar saacideen markii dambe ay wax yar saacideen, markii dee la arkay nin la celin kara uusan ahayn. Sheekadaasoo dhan haddeerna xoolihii labadaa nin baa ku fadhiya, inuu dilo ballaarane buurana ballaarane inuu dilo iyo in ma garanaysa ilaa ninkii isu sheeg seedigii inuu yahay, walaashii inay caruur u hayso, inay uur leedahay, wixii o dhan buu u sheegay. Ninkii magaaladu yimi, toos wuxuu ula kulmay wiilkii. Islaantii buu soo fiirshay, islaantii buu u tegey, islaantii oo iska taalla. Islaantii buu xoogaa maaragtay qur'aan yar buu inta ku akhriyey buu kasoo tegey. Hoteelku wiilkii ku sheekaysteen, wuxuu yidhi, niyahow, islaantii warkeeda ma haysaa? Haa, islaantii waa fiican tahay. Wuxuu yidhi, ninkaa labadaa nin oo walaalaha ah, aniga xaaskaygu xaq bay ku leedahay meesha, hantidaana ii sheegtay oo hoteelada leh oo guryaha leh oo beeraha leh oo wax kasta leh, hanti bay ku leedahay, xaq bayna ku leedahay. Labadaa gabdhood oo Xamar jiraan xaq bay ku leeyihiin, islaantaanna xaq bay ku leedahay. Waxaan xog ku hayaa oo baaritaan ku helay guryaha ay degganayd inay ku yaalaan suuqa, in laga qaaday oo magaalada dabadeeda guri ah la siiyey, inaysan gurigii degganayn ee ay gurigii laga qaaday. Ilaa waa waalan tahay moogta, miyay miyir qabtaa? Waa may. Macnaha gurigan way ka qaadeen, ilaa saddexdii carruur ahaa way dileen soo ma, gurigiina way ka qaadeen, guri kale oo magaalada banaankeeda boos yar iyo hal qol baa la siiyey. Dee wax dhaxala aabbahay bay dhaxashay, dhaxalkana dee intaasaa kasoo gaari karta, annagaaba siyaado ugu darnay. Carruurteedii dhimatay, xoolaha wax ku yeelan lahay iyagaasa dilay. Waa wax sharci ah, maxkamad adigu uun maxkamad iyo shareeca sharci baa lagu siiyey, qol baa la siiyey. Qolkaa ma tagto, ma agmarto, meelu ku yaalla xataa ma taqaan. Waagii ugu horreysay baa la geeyey, Bay uga soo tagtay, dib uguma laaban. Iyadoo guryahan meherada laga dhigay bay meheradaas ka hor fadhiisataa. Gurigeedii bay u qabtaa dee markay miirka qabtay guriga ay lahayd weeye. Warkii oo dhan buu xariifkan, waa nin sarkaal dowladda ah, isla markiiba raggii uu ku lahaa magaalada dhag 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 waa looga warbixiyey, si toosaa loogaga warbixiyey. Waa ogahay, wiilku waa ooyey. Wuxuu anu waxba waxaas kama samayn. Marka waxa ay samaynayeen carruur baan ahaa. Waxaana aaminsanahay hooyaday wax halkaa dhigay sheekadaas iyo wax lamida inay tahay. Inkaartaasaa ku dhacday hooyaday, iyadaa ugu aabe iyo ugu hooyo ahayd carruurtaana waxay samaynayaan. Waa ogahay buu yidhi hebel inuu sun siiyey. Wiilkii waaba kala daatayba. Wax ka qarsooni ma jiraan ninkan, wax kasta waa ogyahay. Wuxuu yidhi ninkaas buuran kan ii kaydi, ninka gacantiisa ay ku baxeen waa ninkaa, maxkamad baana la soo taagaya, waa dilaa. Afar naf buu dilay. Wuxuu dilay saddex carruur ah, laba wiil iyo gabar iyo hooyadood, afartaba isagaa dilay. Caasho Kurtunna waa soo rarayaa, magaaladanaan keenaya. Waana ka tegey, jalkiisu iska seexday, iska tag buu yidhi, adiga hawshaasaan geli doonaa. Waa iska tegey. Ilaahay muxuu hal mar soo kulmiyey, wuxuu soo raray Caasho iyo ciyaalkeedii buu soo raray, magaaladuu soo dejiyey. Isla magaaladan waa magaaladii bakhaarka laga hor xiran jiray laftigeedii buu soo dejiyey. Taa uu ka shaqeeyey ma geyn, tanuu keenay. Adeerkii baa wuxuu ka yimi dhinacan iyo Africa, inta soo daalay Kenya soo maray, dhinacan Gaarisa iyo ilmo ku soo dhalay, ilmihiibuu wataa iyo isagii oo qaxootin waxba wadan. Bimacnaa qaxootin waxaan uga jeedaa waxba aan wadan. Magaaladan walaalkii inuu joogo oo u soo wareegay iyo magaaladan bilyan dheer yahay ma oge, toos buu wuxuu isaga aaday magaaladii uu walaalkiis iyo ku ogaa iyo nidaamkii u tegey. Markuu meeshii tegey, ilma adeerkiis iyo dadkiisaa jooga, waxaa la yidhi war ninkii Kurtun ahaa dee adigu adduunyada gobollada maqan baad ahayd oo adigu waad iska maqnaatay, orodoo magaalo heblaayuu joogaaye, magaalo heblaayo tag. Carruurtiibu haddana la soo guray, jicsin baa la soo siiyey. Calaa kulli xaal xoogaa baa maaragtay loo dhiibay, way iska soo tegey. Markii la yidhi walaalkaa dhimay, rag iyo dumar badan buu dhalay, carruur baa Ilaahay ku dhugtay, halkaasuu degan yahay, magaalo heblaayuu degan yahay. Jicsin yarna waa la soo siiyey. Carruurtiis wuxuu u qaatay isagoo gabadhii yarayd Caashuu yaqaan, laakiin wuxuu u qaatay keliya in macal caashadii macal wixii inay xaggaa jiraan buu u qaatay. Carruurtiisii iyo dantayda iyo cuslaysa cid wax saaran maayo wey, cidna garan maaye. Carruurtiisii xaaskiisa soo kaxaystay, magaaladii buu yimi, magaalada bartankeedu kaga degay. Ilmo Kurtun baan rabaa weye. Bakhaarkii buurana ballaaranaa lagu hordejiyey. Waa kan baa la yidhi, carruur yar yar buu wataa. Carruur macnaha carruur markaan ku leeyahay 12 jir iyo 6 ka yaryar buu wataa. 7 ciyaala iyo hooyadood iyo buu wataa oo yar yar ah. Qaarna waa ka yimi, ogow xagguu ku soo dhalay. Saaxiibkaa buurana ballaaranaa loo geeyey. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Oday caata ah oo dheer oo qalyayaxsan waa salaamay. Adeer see tahay, ma fiican tahay, ma garanaysaa? Anigu hebel hebel baana. Hebel hebelkee? Hebel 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 waa isku inaayo dee.
Waa isku abtirsi. Hebel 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 baana. So aduu ina Kurtun ma tihid? Haa. Waxaan ahay adeerkaa baan ahay, aabbaha walaalkiis baan ahay. Soo lama rabin inuu ku soo boodo oo soo dhaweeyo. Mid buu la hadlay, wuxuu yidhi niyow odayga kaxay oo halkaa maqaaxida gey. War wuxuu yidhi anigu keligay maahi, xataa salaan si fiican ugama qaadin, anigu keligay maahi, waa layla socdaa. Yaa kula socda? Kicitaanku waa ku dhib. Yaa kula socda? Gaari baanu ka degnay aniga iyo ciyaal iyo xaas baan. Niyow xaaskii iyo ciyaalka iyo meesha ula socotay orodka iyo adeer orod iska soco iska soco. Hebelow deji alaabta qaad. Odaygii yaab baa Ilaahay u keenay. Bannaankuu u baxay, dadku saa u fiirfiiriyey, qofkii ula ikhyaarsanaa nin odayba wuxuu yidhi waraadhe, ninkii Kurtun ahaa carruur badan buu dhalay oo magaalada degan baa la yidhi, midkaas fashaqsan midaan ahayn ma jira? Markaasaa la yidhi haa, ina keen. Laabkaa laga soo laabay, Xaaji Bidaar iyo kii kale oo isgarab taagan baa la yidhi labadaaba isagaa dhalay. Odaygii isagoo wadnuhu saa kakakakakak leeyahay buu u soo laabtay. Bakhaarka ay haystaan iyo waxa adduun bakhaarka ka kala degaya malayn maysid, macal dhismahan dabaqa ah iyagaa leh. Waana loo sheegay. Xagguu ka laabtay, kuwii baa la tusay, kuwii baa haddana dhex istaagay. Odaygaan caatada, asalaamu calaykum. Waa u soo jeesteen, calaykum salaam. Sheekay haystaan, adeerayaal oo ila hadla. Waxaan idin weydiinayaa, oo ilmo Kurtun ma tihi? Waa isfiiriyeen. Haa. Wuxuu yidhi weligiin ma maqasheen nin la yidhaahdo hebel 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 oo aabbihiin la dhashay? Waa aamusay kii weynaa, wuu dareemay. Kii yaraa wuxuu yidhi haa, haa adeer waa maqlay. Markaasuu yidhi anigu hebel hebel baan ahay, magaaladana haddaan imi, Afrikaan ka imi, ciyaal iyo xaas baan wataa, halkaanaan joogaa, hebel baan ahay. Kii baa ku booday oo dhunkaday oo adeera, dee adeernimadii saxda ahayd, original adeer. Kii baa dhunkaday cunugii yarkaa. Kiina waa salaamay, waa ninkii walaalkii dilay, waa salaamay. Haa, wuxuu yidhi odaga dee meelgey oo aan niyad ka ahayn macnaha. Odagu kaasna waa calaamadsaday, kanna waa calaamadsaday. Kan ku dhegay oo adeernimada ugu dhegay oo dhundunkadayna wuu arkay, wuu soo raacay ciyaalkii iyo gabadhii buu u yimi, carruurtii buu dhundhunkaday. Magaaladii bay isugu soo baxday dadkii dee soonaha joogay oo dhan. Waa adeerkay adeerkay Kurtun walaalkiisa dhalay, waa Kurtun walaalkii oo dadkii ku yiri, waa adeerkay aabbahay la dhashay, ciyaalkii buu dhundhunkaday, waa dareersaday carruurtii. Xaafaddii hooyadii oo uu markaan dee ka yahay liidar buu u kaxeeyey. Reerkii buu geeyey, carruurtii buu geeyey xagga, gurigii buu geeyey. Tii baa joogta, masiibadii weli waa joogtaa oo la qabo oo meeshii lagu guursaday oo ilmo yar haysata oo hooyadeedna haysata, ninkiina la joogo. Xariifkaani qayb buu guriga ka degan yahay, qaybtu ka deganaa buu ka degan yahay. Isagu ilaa iyo markaas reer ma leh. Xariifkan yari reer ma laha, hooyadiisu ka warhayaa, halkaasuu joogaa. Xaafaddii buu geeyey. Xaafaddu waa laba qaybood oo saa usii kala jeeda, dhexdana isaga furan. Qaybtii buu geeyey. Qolaa deganeyd wuxuu yidhi guryahan reerkii lahaa baa yimi, walaalayaalow idinkoo raalli ah idinka saari mayo, laakiin aabbe walaalkiis iyo ilmihiisii baa yimi oo ka yimi dal kale, meel ay aadaanna ma yaqaanaan.
Gurigayga kale, gurigayagaa kale oo farta hadda laga qaaday furihiisa baan idinku soo wareejinayaa, bakhaarkuu yaallaa, maantaa la keenay, kaa cusub u wareega. Inaad noo sheegtaan bay ahayd. Wuu ka tegey bakhaarkii, buu tegey, furihii buu usoo qaaday, reerihii buu raray, hawl buu galay, reerkiina waa dejiyey. Gabadhii waa soo baxday. Yaa way reerkan? Aabbo walaalkiis wey. Aabbo walaalkiis ma aabahay ma nin baa la dhashay? Akhlaaq yeela buu yidhi, waa aabbaha walaalkii. Kuwan yaryar buu yidhi waa walaalahay aniga. Kuwan maarta adiga walaalaha maaha, laakiin waa aniga walaalahay yaryarkaa, ana ila dhashay. Guduhu kusoo xiraystay, wuu la hadlay. Noloshaan ku dhaafin doonaa buu yidhi haddii in yar oo xumaana ay kaa tirsadaan. Walaashay Caasho baan soo dejin doonaa gurigan iyo lix iyaala ay wadato, shuuqna aadan oran doonin. Waana ka tegey. Macnaa Caasho uma baahna, mana soo degaysa, laakiin wuxuu rabaa inuu wadnaha gooyo. Odaygaa weydiiyey, wuxuu yidhi, adeer, anigu idinka idinma aqaani, hal gabar oo naag ina hebel hebel dhashay oo Caasho aan u malaynay in la dhihi jiray baan aqaanay adeer. Gabadhaasi wax ka dambeeyey islaantaasi ma u dhashay aabe? Caashase ma nooshahay? Waa macnaha xaqiiqadii dhabta ahayd. Awal wuxuu ahaa sheeko uu ku maqlay aabbahabaa halkaa naag baa ilmo ugu dhashay, gabar bay ugu dhashay iyo sheeko noocaas u haystay. Wax caddayn dhab ah islaantii baa markii buuq u dhacay oo wiilkan la xiray oo gabadhaani tagtay oo lacagta siiyey kadib bay islaantii u sheegtay oo tiri, anaa weydiiyey hooyadaa oo ku idhi heblaayoy hebel ma naagaan adiga ahayn oo magaaladaad joogta baa naag u dhashay? Markaasay tiri madaxa saas ma miyuu guursaday? Say tiri haa, oo kaa horreysay, adna weydii bal waxay ku tiraahdo. Intuu u tegey wuxuu yidhi hooyo, su-aashaasuu weydiiyey hooyo. Markaasay tiri gabar miyay u dhashay? Ilaa islaantu jawaabteedu waa saa iyo may, hadal baysan lahayn, iska xanuunsan tahay, saxaradaa laga tiraa waka bes, laakiin intaa unbay ka nooshahay islaantu, dhibaato badan bayna geysatay. Si kasta ha ahaatee hooyadii xaqiijinteed, walaalihii hadalku ka maqlay, hooyadiisoo madaxa nuxnuxisay, waxba aanu sheegin. Dabadeed caddayn dhaba wuxuu haystaa adeerkii oo aanba iyagoo dhanba aqoon, keligeed yaqaan. Wuxuu yidhi adeer, Caasho magaaladay joogtaa, iyaduna shalay bay timi.